والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Reer Togwajaale, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga xisbiga Kulmiye ee culayska weyn leh ee halkan maraya, madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo dhan, sida qiimaha iyo qaaraha. Walaalayaal, meel dhinaca taagan tihiin. Waxaanu leenahay, haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo tafaxaydanay goobtii doorashada 26-ka sii baxay. Doorashada maanta waxaynu diyaar u nahay oo shacbiga reer Somaliland uu diyaar yahay oo reer Togwajaale diyaar u yihiin inaynu dalka isbeddel ku keenno. Oo daar yeerahayay inaynu wax ka bedelno oo ummadda tan waxay u baahan tahay oo tacliin leh oo aqoon leh oo caafimaad leh oo magaalo nadiif leh oo biyo leh oo tacliin leh oo shaqo leh inaynu shacbigeena iyo ummaddeena u qabanno. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Ballan baan idinka qaadanay, ballan baan idinka qaadnay inaanu barnaamijkayagu sida ay ku cad yahay aanu fulino howlaha qaranka iyo shacbigu baahan yahay. Waxaanu ballan qaadnay inaanu maamulkaa dib u dhaca ee aan waxa yarku dalka u qabtay ee aan ictiraaf keenin ee horumar keenin ee cadaalad keenin inaanu bedelno oo waxa shacbigu baahan yahay inaanu wax ka qabanno. Waxaanu ballan qaadnay in ictiraafkii lumay aanu raadino. Waxaanu ballan qaadnay in shaqada dhalinyarada oo waxba loo qabsan jirin oo maanta shaqa la'aanta haysato oo badda isfuraya, badda isku cunaya, inaan wax la qabanno oo shaqo u raadino oo tacliin u raadino oo tacliinta u fududayno oo horumarkooda ka shaqayno. Waxaanu ballan qaadnay khadamaadka asaasiga ah ee sida biyaha iyo waxyaaba baahida ah ee dalku iyo dadku aanu ka maarmayn inaanu ummadda u fulino. Walaalayaal, barnaamijka waa ku wada cad yihiin arrimahaas oo dhan. Waxaanu leenahay maanta madaxda waa taagantihiin, hawl badanna waa naga horraysaa. Waxaanu idin ballan qaadanaa in isbeddelka shacbiga ummaddu u baahan tahay inaanu maanta la nimaadno kuna guulaysano. Idinkana waxaan idin insha Allahu biidnillahi alkariim ganacsatada xoogga iyo xoogga sida xoogga leh soo taageerta ee halkan ay degan yihiin ku xidhan dalalka kale ee wax badan qaranka u qabata, iyagana cadaadiska lagu hayo iyo caburinta lagu hayo iyo waxqabashalaanta lagu hadlo inaan uga fududeyno oo u helino xiriirka aan la leenahay waddanka jaarka, ganacsatada wadamada jaarka, inaan si xaqsoora oo wanaag iyo xildhibaan ay ku jirto saaxiibnimo inaanu u wada shaqayno oo aanu ganacsatada dhinac walba aanu hubinno inay ka faa'iidaystaan xaqooda oo dalkooda helaan. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.